Dhegayso Raadiyo Salaam, warar sugan iyo barnaamijyo tayaysan. Gaarisa 89.5 FM.
Waa tahay dhegeystayaal, halkaa duli naga maqlaysaana waa idaacadda Radio Salaam oo magaalada Mombasa idinka imaanaysa, aad ka dhegeysanaysaan sidoo kale magaalooyinka Nairobi, Gaarisa, Dhadhaab iyo weliba meelo badan oo dunida ka mid oo aad naga dhegeysanaysaan barta aanu internetka. Dhegeystayaal, maanta oo kale waxaad dhegeysan jirteen barnaamijkeena Diiradda Radio Salaam iyo Lafagurka Maanta. Barnaamijkeenana maanta waxaanu kusoo qaadan doonaa isbeddelka siyaasadeed ee Soomaaliya laga doonayo in uu ka hana qaado, iyadoona si weyn loogu diyaar garoobayo in isbeddel caga buuxa ku taagan iyo weliba xaaladda Soomaaliya in ay meesha ay haatan marayso ay ka baxdo. Warmurtiyeed maanta magaalada Muqdisho uu ka soo saaray xisbi cusub oo maantana looga dhawaaqay magaaladaasi Muqdisho oo lagu magacaabo Xisbiga Midnimo Qaran ayaa waxaa markaasi uu sheegay in uu xisbigaasi ka shaqayn doono sidii ummadda Soomaaliyeed xaaladda adag ay ku jirto uga bixin lahaa, islamarkaana uu ku dadaali lahaa xisbigaasi sidii uu ummadda Soomaaliyeed wax ugu qaban lahaa. Guddoomiyaha xisbigaasi Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow oo warmurtiyeedkaasi soo saaray ayaanu khadka telefoonka la tigsanay, isagoona aan wax ka weydiinayno warmurtiyeedkaasi ka soo baxay maanta iyo xisbigan waxyaabaha uu rumaysan yahay in uu ummadda Soomaaliyeed wax uga qaban karo. Doctor Cabdiraxmaan, soo dhowow.
Waa mahadsantaada Botan.
Inooga waran warmurtiyeedka aad maanta soo saarteen iyo xisbiga Midnimo Qaran rajadiisa ku aadan in Soomaaliya marxaladda ay marayso uu ka bixin doono ee ah marxaladda adag iyo dhibaatada Soomaaliya muddada dheer la soo jiitamaysay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa horta khiyaarta raadiyaha ka shaqeysa oo adiga ugu horeysto Botan, iyo waxaan salaamayaa dhammaan dhegeystayaasha naga dhegeysanaya hawada. Waan wada salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam dibadeed. Maanta magaalada Muqdisho waxaan kasoo saarnay waa muftiyeed aan ku sheegayno in lagu dhawaaqay xisbi siyaasadeed oo magaciisa la yidhaahdo Xisbiga Midnimada Midnimo Qaran. Xisbiga Midnimo Qaran waxaan ugu bixinay ugu muhiimsan, waxaan dareensannahay waxa ugu weyn maanta shacbiga Soomaalida haysta, dowladnimadeedna ay jiirta la tahay, ay dhaqaaqi ladahay, waxaa waaye midnimada dadka Soomaaliyeed oo weli dhaawac weyn haysto. Dagaalada wixii ka dambeeyey way ogtihiin dhibkana soo gaaray iyo kala qaybsanaanta, waa ogtihiin xaaladda kala qaybsanaanta maanta dadkay taagan tahay. Marka xisbigan wuxuu hawshiisa ay tahay uu bilaabayaa in uu meel kasta oo Soomaali joogtana gaaro, dalka dibadiisa iyo gudihiisa, fidiyana fikir la yidhaahdo Soomaaliya ilaa midnimo qarannimo Soomaaliya laga dareemo, taasoo ku imaan karta keliya inay dareemaan dowlad ay wada leeyihiin, dal ay wada leeyihiin, diin ay wada leeyihiin, shirka ku yihiin, koox gaara aysan lahayn, reer gaara aysan qaadanin, ruux gaara uusan ku amarku taaglayn in la helo ayaa ay xisbigan arrintiisa ay tahay ujeedadiisa. Dal marka waxaan rabnaa dadkiisu ay u sameeyeen xukunka iyo talada, muxuu ahaa dal akhlaaqdiisa iyo qiyamkiisa islaamiga haysta, dal waxaa la rabaa mataqaanaa horumarka caalamka ka jiraa ku taamaya oo kasanaya ayaa la rabaa. Xaaladaas sida si loo gudbo waxaa lagama maarmaan ah in la sameeyo dad Soomaaliyeed isku xiran, isku xisbi ah, isku mabaadi ah, meel kasta jooga, taladu muxuu ka dhexayso, oo maalintii la gaaro tartan siyaasadeed la gaarona doorasho geli kara, inta ka horeysana u halgamaya iskuna abaabulaya inay wixii wanaaga ka shaqeeyaan, waxay xumaanna celiyaan.
Waa gartay Doctor Cabdiraxmaan, waxaad nooga warantaa maxaa xilligan haatan, iyadoo aysan doorasho soo dhoweyn, iyadoo aysan jirin waxyaabo kale oo waddanka isbeddel ka dhalin kara, oo doorashadu ay tahay mid 2016-ka dhici doonta, maxaa xilliga xisbigan keenay in xilligan lagu dhawaaqo iyadoo wakhti badan u dhiman yahay?
Xisbiyadu ma samaysmo waktiga doorashooyinka. Waxaa samaysa waktiga doorashooyinka xisbiyada kumeelgaarka ah oo fuurbaxo oo magac sheegta waktiga doorasho la gaarayo, laakiin xisbiyada runta ah ee muxuu ahaa dhulka kule taageerayaasha runtaa kule waxay samaysmaan wakti dheer ka hor intaan doorasho dhicin. Xisbigu wuxuu u baahan yahay inuu gaaro meel kasta, dad xubno inuu samaysto ayuu u baahan yahay, inay tababartaan ayaa loo baahan yahay, isku fikir isku tala ay noqonaa in muxuu ah. Marka xisbigu wuxuu u baahan yahay inuu muddadaas soo shaqeeyo oo soo halgamo si uu doorashada u qaybgeli karo amaba uu usoo buuxiyo xataa shuruudihii doorashada lagu geli lahay. Saa darteed xisbigan muddo dheer oo hawshiisa soo socota hadda oo sad warqada ka aragteen qoraalka ah, bishii November 12-keedii 2000 muxuu ahaa iyo 12-ka ee xisbigan la bilaabay hawshiisa. Haddana waxaa dadka loo sheegaya, waa la iclaaminaya, ma xisbiga hawshiisa way socotaa, dalka gudihiisa dibadiisa ka socotaa. Dadka hawshan ku howlana mudday soo shaqeynayeen. Haddana waxaa waaye dadka Soomaaliya waxaan ogeysiinaynaa xisbigaas inuu jiro, waxaanan ugu tegi doonaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay ku joogaan ayaa dadkayna xisbiga xubnaha hadda ka ah ay gaari doonaan, waxay usoo bandhigi doonaan xisbiga mabaadi'diisa iyo afkaartiisa. Dadka waxay ka codsan doonaan inay xubna ka noqdaan inta ku qanacda fikirkaas. Marka hawshaas marka la qabanayo waxay u baahan tahay waqti dheer. Waqtiga doorashada lasoo gaaro laga shaqeeya ma ee lagama shaqeeyo xisbi dhismaayo ee samaysmaayo.
Waa gartay, Doctor Cabdiraxmaan. Sidaan la soconno, adiga waxaad ka mid tahay dadka lagu tilmaamo in ay yihiin hogaamiyaasha islaamiyiinta ah ee isbeddelka doonaya, gaar ahaana ururka Al Islaax ayaad ka mid tahay. Marka ururkan ma waxa uu yahay urur ururkaasi ay si gaar u leeyihiin, mase waa urur ummadda Soomaaliyeed o dhan u furan oo ay ka qayb qaadan karaan? Bal arrintaasina ka waran bal.
Waa la ogyahay oo shacbiga Soomaaliyeed way yaqaanin Xarakada Islaax. Xarakada Islaax waa urur islaami ah oo la yaqaano, taariikhdooda waa la yaqaanaa, madaxdoodana waa la yaqaanaa. Aniguna xubin kamida ururkaas ayaa dhahay, laakiin hadda waxaan ka shaqeeyahayno Xarakada Islaax hawl ay leedahay ma aha. Waxaan anaga ka shaqeeyhayno waxaa waaye xisbi Soomaali ay leedahay, dadka Soomaali dhammaan u wada furan. Muxuu ahaa, maxaa yeelay xarako xisbi ma noqon karto. Maxaa yeelay xaraka hadday xisbi noqoto xarakanimadaa ka halaabaysa, xaraka sideeda u jirtaa. Aniga waxaan ka shaqeyhaynaa xisbi, xisbigaasoo inuu dhalada rabo dowlad Soomaaliyeed oo shaqaysa. Saa darteed muxuu ahaay xisbigan wuxuu u furan yahay dhammaan dadka Soomaaliyeed. Xarakadeena waana ku jiraano, dariiqadeena waana ahaadaano, marba hadday Soomaali yihiin, shuruudaha ay soo buuxiyaan, xisbigooda ay isa rumaysan yihiin, xisbigu waa u siman yihiin, waana xubno u siman. Waxaa waaye xisbigan waa xisbi ma aha wada samaysa xisbigan doorasho geli doona dhexdiisa doorasho ma aha doorasho xukun lagu gaarayo aadi doono, dhexdiisa madaxdiisa dooran doonaa xisbigan. Mudduu leeyahay muddo 2 sano ah gudahood ayaa wuxuu soo dooran doonaa dadka madaxda ka dhiganaya golihiisa dhexa la dooran doonaa, deegaanada waana kulligeed ayaa doorasho kasoo dhici doontaa. Marka xisbi waxaan anaga samayn doonaa insha Allah ka bedelan axsaabta la samaynayo, wuxuu uga bedelan yahay xisbi aas aas kule dhulka waaye, deegaankiisa xubno kule, tartan siyaasadeed intuusan gelin kahor dhexdiisa barahaya dimuqraadiyada doorashooyinka dhexdiisa soo samayn doona.
Waa gartay.
Dadka marka xisbigaa soo geli doona ayaa dooran doona, loona fiiri maayo xisbiga. Ruuxii raba qaadiyuu noqonaya, ruuxii raba xamadiyu noqonaya, ruuxii raba salafiyu noqonaya, ruuxii raba islaaxu noqonaya. Taas criteria ma aha. Dadka anaga criteria runta ee dadka aan ku fiirna waa dad muwaadiniin ah oo Soomaali ah, mabaadida xisbiga ku qanacsan, shuruudihii xisbiga soo buuxiya xisbiga noqonaya.
Waa gartay.
Saasaa loogu talagalay noqda ee
Waa gartay. Ugu dambeynta, adoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, ummadda Soomaaliyeed maxaad kula talin lahayd oo dhibaatada ay ku jiraan looga bixi karaa, xisbigeennana aad aaminsan tahay inuu kaga disan yahay dhammaan dadka kale ee siyaasiyiinta ah, dadka kale ee axsaabta samaysta? Maxaad aaminsan tahay in aad uga bedelaan kartaan ummadda Soomaaliyeedna aad dhihi kartaa waxaan kula talin lahaa saas iyo saas qodobadaasi si ay dhibkan uga baxaan?
waa mahadsan tahay. Horta marka ugu horeysa dadka Soomaaliyeed dhammaan waxaan ugu baaqayaa, waan salaamaya, waxaan ugu baaqayaa dadna akhriyaan mabaadi'da xisbiga, inay akhriyaan. Inta ku qanacdo waxaan rajeynaynaa inay xisbiga kusoo biiri doonaan ayaan rajeynaynaa, waana ka codsahaynaa inay akhriyaan. Waxaan ugu yeeraynaa waxaan annaga leenaha ma aha, waxaan samaynayna wax dad gaar leeyihiin ma aha. Annaga waxaan rabnaa xisbi dadka Soomaaliya ka dhexeeya inuu noqdo xisbiga. Labada ugu horeysa ugu sheegaynaa, talabada u sheegayna waxaa waaye inay xoogaa noo saaraan, maxaa yeelay wax hal mar samaysmaan meel kasta annagaa ugu imaan doona, dad xisbiga socdaa u imaanaya. Saasaa marka dadka xisbiga rabaa inay soo galaan meeshooda loogu imaanaya, deegaankooda loogu imaanaya. Marka loogu yimaado arki doonaan, ay dhegeystaan mabaadi'da iyo afkaarta, markay ku qancaan kabacdi ay xisbiga soo geli doonaan. Hal mar masoo gooni doono, tartiiba loo socon doonaa. Qodobka saddexaad, xisbigaan sida dadku leeyahay waayo dadka soo gala xubnaha ayaa xisbigaan iskale. Ha ogaadaan dadku inaysan lahayn dadka xataa hadda ugu horeysa bilaada xisbiga kamale kuwa ka dambeeya kamale xisbi la isla leeyahay waayo doorasho ku imaanaya. Waxaana shacbiga Soomaaliya kula dardaarmaya Ilaahay subxaana watacaala inay ku xirnaadaan, ogaadaanna waxaan wax tarayna inay iska dhaafaan, wax maslaxada guudana ka wada shaqeyn.
Soomaaliya soo socotaa marxalad marba in laga guuro marxaladihii kala qaybsanaanta, reernimada loo kala qaybsanaa iyo siyaasadda xoogga ku dhisneed in xoog loo qoro wataa uu lagu ixtiraamayo qorigiisa. Waxaan rabnaa dadka codkooda inuu sinaado oo cod lagu kala baxaa rabnaa doorasho la gaaro xaqsur oo xalaal ah oo dadka ka dhexaysa in la gaaro. Si loo gaaro waxaan u baahannahay inay samaysan xisbo siyaasadeed oo tartan siyaasadeed gala oo shacabku dadkay rabaan doortaan, kay rabaan ay geeyaan.
Waa gartay.
Sidaas waxaa xasuusinayaa, waxa waaye aad iyo aad ba umahadsantihiin, waan ku faraxsanahay mataqaanaa maanta inaad su-aasha warsato. Bootaan, adiga waa mahadsan tahay iyo haadiya maarag.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdullaahi Baadiyow oo aan khadka telefoonka ku wareysanaynay. Dhegeystayaasha iyo khadka ayaan u gudbi doonaa. Dhegeystayaal, sida ay u arkaan isbedelada Soomaaliya haatan la filayo in ay kusoo siyaadaan. Marxalado badan ayaa Soomaaliya soo martay, haatan waxa ay maraysaa marxalad ka mid a marxaladaha la isu keeno ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Maanta barnaamijkeena Diiradda Radio Salaam iyo Lafagurka arrintaas ayuu ku qotobi doonaa. Dhegeystayaasha, sida ay u aragtaan isbedelada la filayo in ay axsaabtan soo kordhin doonaan oo ay soo siyaadin doonaan? Hallo Radio Salaam.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Cusmaan waaye, Cusmaan Hure kaa soo wacay Tanarifa, ma garan.
Cusmaan, soo dhawo saaxiib.
Waa soo dhawahay. Xisbiyahan faraha badan iyo kolley wax rajo ahaan way muujinayaan, laakiin way adag tahay Soomaali allayaab ee nabadeeda. Dadkii wadanayaadka ahaa ee rabshadaha iyo qalalaaska Soomaaliya u horseeday waa dad la garanayo. Maxaa la yaab eh, Kenya halkii mar oo qalalaasa yar ka dhacay oo 1000 qof ku dhimatay, dadkii ka dambeeyey maxkamad ayaa daheyd ooga socotaa. Soomaalina ummad fara badan baa degneed. Waxaa la yaab eh, ummadda illi xaqi laga dhunsaday loo soo celiyona nabadda ma dhacayso. Nin kastaba wuxuu arkaya hantidiisii oo kasii maqan. Marka way ila adag tahay. Aniga waxaan dhihi lahaa bal sidii dadkaas loo xirxiri lahaa horta ha lasku doo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystaha wuxuu yidhi waa in horta dadka cadaalad ay helaan, laakiinse su-aasha meesha inoo taalla waxay tahay xisbiyadan soo kordhaya iyo weliba isbedeladan loo hanaweyn yahay in ay waddanka Soomaaliya isbedelo ay ku keenaan, dhibkana ay ka saaraan, iyadoo ay markaasi kaashanayaan aqoontooda, cilmigooda, wadanimadooda iyo weliba khibradda ay u leeyihiin dhinaca hoggaanka. Hallo, calaykum salaam waraxmatullah.
Alo, salaamu calaykum. Salaam ani salaamaya.
Waan kaa qaadnay walaal.
Magacayga waa Khaliif Nuur ee kaasoo waxaa Mombasa Nyali.
Khaliif, soo dhawo saaxiib.
Waxaan leeyahay Soomaaliya way dhaci kartaa inay nabad ka dhacdo. Ilaahay oo baryaya horta inuu ay nabad weyn ay helaan, laakiin waxyaalaha hadda laga hadli hayo waa macquulgal ma noqon karto.
Waxaa ka xumahay dhegeystahaasi uma suurtagelin inuu barnaamijka nagala qayb qaato. Hallo Radio Salaam.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saaxib, waxaa la yidhaha Xuseen, waxaa kaa soo wacaya magaalada Mombasa.
Haye Xuseen, soo dhawo.
Haa walaal, waxaan u arkaa xisbiga oo lagu dhawaaqay maanta oo la yidhaahdo Midnimo. Waa soo dhaweynaa, sababtoo Cabdiraxmaan Macalin Cabdullaahi Baadiyo waa nin aqoonyahan oo yaqaano shaqada iyo qaabka wax loo wado, waa nin yaqaano. Ururkana waxaan rajeynayna inuu noqdo urur midnimada ka shaqeeyo.
Waa gartay.
Marka dadka waxaan ugu baaqaya dadka inay propagandada iska dhaafaan oo ay taageeraan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Waa gartay. Si guud haddaan Okay, si guud haddaan ugu waramno isbedelada xisbiyada keeni karaan, maxay kula tahay Soomaaliya ka bedeli karaan axsaabta idil, kuwa hadda la magacaabay, kuwa imaan doono oo kan keliya maahan, kuwa kala imaan doono laftigoode?
Waxay ila tahay inay wax weyn ka bedela, sababta waxaa maanta waxaa laleeyahay waxaa weeyaan midnimo, ma garat?
Haye.
Marka kol haddii midnimada laga shaqeeyo, waxay ila tahay inay midnimada la soo celin karo.
Waa gartay. Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay saaxiib. Dhegeystaha xiga ee khadka telefoonka ku jira.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waa Cabdulaahi Cabdi oo jooga Masai Mara Bumacan. Hadduu horta Soomaaliya uma muuqato hata soo in hata uma muuqato hata inay noqon doonto hata dowlad.
Haye. Oo sababta maxay tahay kula saa kula muuqana?
Maxay tahay markasta Abu macan horta waxan baa loo magacaabo, waxan baa loo magacaabo, hata haday magacaabaan dowladda waa pamoja.
Haye.
Weligeed waxay keenaysa ma laha.
Haye.
Maxaa u qaadan karnaa?
Haa.
Markii daarda meesha madaxweynaha lasoo weeraraya, dadkii soo weerarayay maxay haysteen?
Haa.
Daraakiista ciidanka dharkooda qabeen.
Haye.
Dad ayaga hubkooda gadanayin oo Al-Shabaab ka iibsanayn, dharkana ka iibsanayn oo Shabaab wax ilaa wax ay keenayin inay jirin baan umalaynaya.
Marka waxaa la leeyahay haddi dhibkaas saa laguma jiri kare, waa in isbeddel la keeno oo wax la bedelo oo la keeno fikir cusub iyo qaab cusub. Meeshaas in la taagnaada mar kasta maahan baa la leeyahay. Marka soo maahan in tan ay ka mid tahay xisbiyada la sameynaayo, fikirka cusub imaanayo, in xaaladda ay u muuqanayso in wax iska bedeli doonaan oo meeshii la taagnaa laga gudbaayo?
Bootoor horta dhegeyso.
Haye.
Waxa marka wax badan baa wax lasoo magacaabo oo dhan, waxba la sameyn, saan baa la yeeli, saan baa la yeeli, wax horaan baa la kowdhe.
Haye.
Wax waa laga qaban waaye.
Waa garta.
Marka Soomaaliya hadda aniga Ilaahay baan u barinaa, Ilaahay nabada ka dhigo kulli aan, because of hadda America aan joogno, hadda Kenya aan joogno, hadda meel caalam markas aan joogno. Horta Soomaaliyan baa nahay.
Waa gartay.
Ama Kenya aan ku dhalno ama wadamo kale aan ku dhalno.
Haye.
Wadankooda ma noo fiican inuu noo noqdo.
Waa gartay.
Laakiin haddi macnaha dad baa qarash qaadanaya.
Haye.
Hay'adaha kamid ah waxa qandaraas qaadanayo, haata dadka mas'uuliyiintaas kamid ah. Marka walaalo say nabad ku noqoto aniga ila adag tahay. Hata wax kasta la magacaabo ila subxaana watacaala baa ka dhigi kara nabad, ma garan.
Waa tahay. Waa tahay.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Aadan Cabdi inta Mombasa ka soo wacaya.
Aadan Cabdi, soo dhowow saaxiib.
Anaga waxaan dhihi lahay maaragta in waxba lagu qaban karin oo maaragta midnimada dawladda ay ka shaqeeyaan iyo shacabka oo wax lagu qaban karo hadda xisbi iyo wax maaragta waxba lagu qaban karin. Soomaaliya hadda weli nabad ma noqonaan leedahay.